Ka dhac ninkaas inuu asagana sidoo kale ula hadlo, yidhahdo war biyo ku dar baashu, miidiyuhu sidaan maahan, uma shaqeeyo, qaabkaan uma qurux badno.
Maya, maya. Si fiican, laakiin abtiyo dhibka jira wuxuu yahay Xuseen Oji waa nin la ogyahay inuu nin dhiiqaysta yahay oo gabar iyo waalid iyo sheekh iyo midna deyn. Dee Ilka Case iyo isagana isku meel ma geli karaan. Qofka isagoo Ilka Case magaca ku raadinaya wuu dhihi karaa Ilka Casan difaaca aniga, wuu dhihi karaa, ma fahantay abtiyo? Boqolaal Sharma Boy difaacda meeshaan joogaan. Sharma Boy inta meel soo fariistay miyuu yidhaahdaa dadka ima matalaan? Ma dhaho. Meeshaan inta badan qabiila laysku wataa, ninba ninkiisuu wataa. Haddii marka nin ogaadeen isaga inta isxilqaama uu meel lasoo fariisto Ilka Casaan difaacayaa, dee Ilka Casa ma dhihi karo ninka aniga ima difaacayo, oo waa nin in adeerkiisa ku dhiiga si kastoo ninka uu xun yahay. Sharma Boy boqolaal ma jeerteena difaacda, meel inta soo fariista ma yidhaahdo, oo weliba boqolaal xun oo aflagaadeeya dumarka oo rag ah isugu jiro maytacaaya baa Ilka Sharma Boy difaaca. Sharma inta meel soo fariista ma yidhaahdo nimankaa ilma adeerada ima matalaan, ma dhihi karo. Waa nin fanaana, waa inuu ka gaabsadaa. Marka abtiyow, horta aniga waxaan ummadda Soomaaliyeed u qirayaa oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi waxaan u qirayaa Ilka Case inuusan horta nin xun ahayn.
Aniga ruuxayga waa nin xun kuma dhihin.
Maya. Ha, maya, ma oga, ma dhihin abti. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u qirayaa Ilka Case meel inta soo fariistay public ah hees Sharma Boy kuma uusan soo karbaashin. Maalin hore waxaa soo baxay nin Shabaab ka tirsan, wuxuu soo qaaday looga la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed ay samaysteen, suu isaga sheegaba, looga hadda ka hor Ilka Case iyo ay sameeyeen magaalada Muqdisho, looga ma aragtay calanka Soomaaliya oo gacan saan abtay ku qoran tahay baa uu soo sameeyey, horey u samaysnayd, wuu soo qaatay. Annaga waa aan diidnay, waxaan dhahnay ninkan waa nin beelow ah, qabiilna hoos wuu ka wataa, Shabaabna wuu la shaqeeyaa. Weli waxaa la keenay caddeyn ninkan inuu Shabaab ka tirsanaa xilligaa. Waxaa la keenay Ilka Case markuu loogada iyo ururka aas-aasayey ninkan markii lagu soo daray Sharmahiil Walaal, wiil isaga Sharmahiila Walaal uu keenay baa Muqdisho hooyooyin Soomaaliyeed oo xajka kusoo xajiyu ku laayay.
Ma ku fahmin, halkaa ku celi.
Markii Sharmahiil Walaal la weydiiyey, Sharmahiil Walaal baa la weydiiyey, Ilka Casaa weydiiyey. Markaaba waxaa la yidhi ninkii shalay aad noo keentay ee aad ku soo dartay ururka magaalada Muqdisho maanta dad ku laayay. Markaas wuxuu ku jawaabay Sharmahiil Walaal intuu Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya markaa madaxweyne ka ahaa, waa tripka koowaad ee Xasan madaxweyne u noqonaya, wuxuu ku jawaabay intuu Xasan u dhiman lahaa inuu diinta u dhinta u fiicneed, wuuna u dhintay. Horta ninkaa Sharmahiil Walaal waa nin Shabaab ah. Meeshaas buu dagaalka ka bilowday ururkii. Marka dowladdii Soomaaliya abti way ka shakeen, kusoo gabagabeynaya. Anyway, hadda Sharma heesuu soo qaaday abti maalin hore. Heesta wixii annaga xataa waa ku jirnay, wixii kasoo horjeeday loogada buudkuu la dulmaray, Ilka Casoo xataa ku daro buudkuu la dulmaray. Dee shalay Ilka Casa wuxuu ahaa ninkii Sharma Boy usoo hiiliyay oo dhahay waa ina adeerka, waa dhiiggayga. Ilka Casa hees inta soo qaaday Sharma Boy ma caayin, ma karbaashin, waa nin ka yar fanka kaga soo horreeyey. Marka anigu waxaan dhihi karaa qaladka Sharma iska leh.
Okay, ma maqlaysaa, Idrisow?
Waa ku maqlay abti.
Idrisow, horta hal mid iyo kaa hoos bixin.
Sax.
Nin waxaa ogaanaysaa maanta xildhibaanka adiga qabiilkaaga ee ku matala waa nin Soomaali ah oo markuu adduunyada tago waa xildhibaan Soomaaliyeed. Laakiin markuu fadhiyo aqalka looga arrimiyo baarlamanka waa nin qabiil, qabiilkiisuu tunka u taagaya u fadhiyaa.
Si fiican.
Waxaad moog tahay all of us, qofka caanka ah ee hadla iyo kan fanaanka ah, nin kastoo public figure qabiila korka ilaashada oo u xisaabsan yahay oo meeshaasuu isxijinaya, asaguna siduu isku arkaa. Waa markaan runta ka hadalno, deeplyga ka hadalno. Markii arrin guud oo general ay imaato waa meesheeda, laakiin nin walba ahu dadkiisa uu la jecel yahay inay shafqabow noqdaan, inay laandheera yihiin, inay hadlaan, inay dadka mataqaana dadka u taliya noqdaan, inay dalka madaxweyne ka noqdaan uu jecel yahay. Taasna qof igu beeni kartaa uma jirto. Waxaa kaloo jirta niyo dhibaatada jirta aaladan ka socotaa waxay tahay dadka hadlaya ee caytama ee meeshaan ka caytamaya, dad waxaa ku jira mental problem qaba oo aysan mudnayn bulshada in la dhex keeno. Haddii aysan meeshaan ka qayli lahaynna dadayba dili lahaayeen oo midiyo ku mudi lahaayeen. Waaba mental. Dad kaloo caafimaad qabo meesha baashaal usoo galo, kaftan usoo galana way jiraan. Wixii oo dhan marka isku shaqay noqdeen. Kuwaan caytamayo, carruurta caynayo, marasta caynayo, dumarka caynayo, dhooqaysanayo, bila akhlaaqda ah iyo kuwa caadiga ah oo nidaamka sharaxan ku hadlaya isku shaqay wada hayaan. All of them waxay ka hadlayaan af qabiilay ku hadlayaan. Marka Ma jirto dadkiina indha ku garaadlay u bateen, qof kala saari kara ma jirto. Dad wada waalana naloo qaadanaya gebi ahaanteed. Waxyaalaha mararka qaar keenaya inaan wax iftiimiyo waxa weeye war ma wada waalnin inaan dhaho oo ma wada qaawnin oo dad caqliga u saaxiiba oo ummadda lama caamila oo daciifadda qabiilku aysan ka ahayn qalbiyan oo aan xanuuno noocaasa qabin inaysan jirin aan dadka dareensiiyo. Inta badan waa isku dayaa. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay aniga ururada waxa aa iga weydiiya horta ururo anigu ma aqaano, mana galo urur, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Siyaasaddana niyo mar horaama iska daayay oo ka gaabsaday because waxaan ogaaday waxaan aan ku daalayo in nin ku adeeganayo. Anigu intaynan ugu adeega lahaana in anigu adeegtaa ii roon abtiyo. Nin intaan u adeegi lahaa oo aan dhihi lahaa mataqa Xasan Sheekh guul, Xasan Sheekh guul, Xasan Sheekh carruurtiisuu kargaraystaa, waxa weye Farmaajo ilmihiisuu garaystaa. Aniga igama fakero, wax ii dana kama shaqeeyo. 5 sano nin walba meeshaas ka qadayaa, wuuna iska tagaa aakhirka. Sabab ma jirto marka nin waalkee carruurtiisii iyo horumarkiisa aan uga shaqay lahaa anigu anagoo tayda ka shaqaysan karaa. Aniga marka taydu waxa weeye inaan haddaan ugu yaraan meeshaan ka kaftami karo, magac ka samayn karo, shacbiyad ka abuuri karo, dad nin la yaqaano, ummaddu ay garanayso, wax wanaagsan oo liista lagu yaqaano oo hadal rag ku hadla ha laygu barto. Ilaa cid iga yeelayda male. Soomaaliya ina keena haddaan idhaa cid isoo raacida male yow yahay ileeyi. Sababtaasaana keenaysa af qabiil inaan ku hadlo, sababtaasaa keenaysa inaan inta aan matali karo ama u arki karta codkayga inaan meel ugu gaarsiin karo inaan u hadlo, taasaa koos garaynaysa. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay wax Soomaali la dhahayo niyo kan ugu sarreeyo federaalka fadhiya ee madaxweynaha ah walaa kan ugu hooseeya askariga ah, wax Soomaali lama la dhahaa ma jirto. Nin walba qalbiga wuxuu ka wataa qabiilkiisa. Taa aamin Idrisow, oo wallaahi wabilaahi watallaahi aniga aan maanta dembi la iiga qorayn. Nin kastaa qalbiga ku hayta. Ha xildhibaanaan la hadlaa, wasiiraan la hadlaa, waryaa adoo ini hebela si anaga wax nooga soo sheegaysaa maana difaacid waryaa aa lagu leeyahy ma yiraahdo inta nin orama nin soo waco mariixaana saas been iyo qalad waaye. Ma ogtahay? Waxaa la rabaa aniga in koolla indhaha layga mariyo oo laygu shaqaystaa la rabaa. Wicitaan igu soo bilaabeen.
Si fiican.
Wicitaanay igu soo bilaabeen abti, wicitaanay igu soo bilaabeen wasiiradii iyo wixii ah, wicitaan igu soo bilaabeen. Baasha naga qurxiyay leeyihi kolka Idrisaa saaran tahay aad iyo aad. Marka waxa weeye abtiyo, marka waxaan kuu sheegayaa Idrisow, sheekooyinkaas horta xisbiga halkaas naga dhig. Anigu shuqli shaqo kuma lihi abtiyo, mana dhegaysto mana aqaano ururada iyo xisbiyada. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay dadka wixii dhaqan xun ha laga qabto, wixii dhaqan xun oo kaftanka dadka isku diraya oo ummaddii inay isnecbaata koosgaraynaya oo dadku inay maaragtay isdhibaateeyaan koosgaraynaya, abtiyow ha laga qabto. Qofkii caadi u kaftamay dadka hala kala saaraan taagan adiga ina wey waana kaaga bax. Dadka hala kala saaro, dadka gunta ah oo gunnimo dagaalamaya oo aaladda ummadda iskaga diraya oo lalabada ku hadlayo, carruurta caynayo, meytada caynayo, dumarka caynaya iyo ragga caadi u kaftamaya hala kala saaro. That's what I'm saying. Guuleysta.
Waaya mayma saas waaye abti, saas waaye. Kolley aniga ninkaa haddaata aan kuu sheegay howshiisa waan galay, waxaana ku tusayaa ninkaa inaan ama Berlin kasoo dejiyo ama aan Jijiyo kasoo dejiyo. 1400 oo qofood ay daawanayso. Go'aanaan ku gaaray, dukumiintiyadiisa waan wareejiyey. Maalin hore waa aan tegey qunsuliyadda Maraykanka ee Frankfurt. Hadduu guursado naagta hadda madaxweynaha u tartamayso, magaceeda muxuu ahaa, tii Jamaykaanka iyo Hindida iska dhaleen, hadduu guursado xitaa sharci Maraykanka kama qaadanaya ninkaas. Bal iska dhaaf gabar yaroo Soomaaliya uu guursado gurigeeda canjeero ka cunay, Kamala Harris. Haa, iska dhaaf gabar Soomaaliyeed uu guursado ee gurigeeda canjeero uu ka cunay, hadduu Kamala Harris guursado xitaa Maraykanka sharci kama qaadanayo. Hadduu Maraykanka sharci ka qaato aaladan waa iska daleedayaa, gambaan sida dumarkay xirtaa iska seexanaya guriga hadduu ka qaato. Hadalkaa laga gaarsiiyo.
Abtiyo hadda meelaa wax ka qaban kartaa ma joogtaa arrintu? Aan wada hadalnay mise Gacantaada wax walbaa ka baxeen.
Abti soo jooga. Abti aniga fiiri, abti ninkaa aniga ummadda u caynaya xataa aniga waxba igama gelin wallahi. Aniga ninkaa waxaan dhahaa shooradeeda ka fogow.
Maya horta ninka Horta maya, ninkaasu adiga goormaa ugu dambaydo ku caayo?
Habeen 3 habeen ka hor.
3 habeen ka hor taan qoyan.
Ka fogow. War aniga faraan kaa hayaa, war dukumentiyadaadina hayaa, war lacagaha war
Soomaalidu waa so funny, ma ogtaa? Dadku waa funny, waxay soo qorayaan ma taqaannaa? Haa, dad badanoo ka oysii, dad badanoo ka oysii. War maxaa ooyina? Annagu hadda hooyo miyaan caayi karnaa? Ilaahay baa facne. Ma hooyaan caayi karnaa? Ma cunug yaro oo mataqaanaa u dhalo saqiir ahaan caayi karnaa? Ma gabaro uu qabaan caayi karnaa? De waxaa laga hadlayaa wax ma ogta la fahmi karo, ma ogta?
Ma ogta wax la fahmi karo oo normal ah oo laba nin ka gogoosan karaan iyo waxaan ka hadlayo waa sababta aan ku leeyahay dadku waalida dadka waalan iyo dadka fiyo kuwa xitaa comment kudhiilayaasha dad waalana ku jira oo mental ah oo aan wax kala miisaami karin oo wax kala qaybi karin oo aan wixii oo dhan ay ku qasan yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaas haddaad uga fakeraysid nin oo ula ficiltamaysid nin normal ah, nin normal ah maaha. Anu intaas un baan kuu sheegayaa. It's not normal person. Qof oo dadka normalka lagu xisaabi kara maahan. Ma taqaannaa nin oo bulshada fahmi kara maahan. Caydan iyo waxana ma aaminsani macnihii dee wax oo asaga maskixiyan ka imaanaya waa wax balwada iyo ay keeneen dhaqamadan. Anigu sidaan aaminsanahay nin dee caadi oo caafimaad qabo aqligiisu saxan yaho.
Codan hayaaba Abti, codan waxaan hayaa derbiga maalintu ka soo booday islaan eedadiisa inta keentay. Wallaahi codkaan hayaa, xataa maaha been, warar bulkacab codkaan hayaa ay soo duubtay inta ka soo kaxaysay. Waa taqaanaa qofka markii lasoo daayo ee lasoo damiinto, inta soo kaxaysay gurigeedii ay keentay, gurigeedii bay gabar inta ku dartay tiri, "Waryaa, wiilka odhan la soo adeeg." Adeegii eedda ay u soo gaday ila waa hadda nin soo ka soo baxay meeshii qofka lagu kala aqoonsanayo damiinta laysaga soo waday Maraykanka. Waxay waxa iyo barafuuno iyo kareemo wuxuu u baahan yahay
Aad iyo aad. Waa sax, waa sax, waa sax. Qofka waa loo shopping gareeyaa markuu yimaado, waa loo shopping gareeyaa, gaariga la saaraa.
Shoppingkiyo abtiyo Dhowr xabo biir uu kusoo dhex qarsaday.
Waa la wadaa.
Eedadiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya, biirta anaa kaaga dhacaya abti, way dhacdaa. Sigaarka iyo waxyaalaha balwadaha iyo markaa gadanaysid, qof micnaha ma loo ogolo oo wadanka sharcigiisa ama ruleka Yurubta, I don't know inay leedahay. Waxaa la weydiiyaa ID. Marka waxaa laga yaabaa sababtaas inay keentay inay ogaato oo ID-ga in la weydiiyaa dhici kartaa, because qofka waxaa la weydiiyaa markii uu waxyaalahaas uu gadanayo ID-giisa si loo xaqiijiyo inuu qofkaanu da'da 21 uu ka sarreeyo. Ma laga gadi karo qof 21 ka hooseeya. Sigaarna lagama gadi karo, mana laga gadi karo qamri, alcohol lagama gadi karo, waxyaalahaasoo dhan ma laga iibi karo. Marka waxaa laga yaabaa in xitaa hadduu isagu qarsaday in aan laga ogolayn ID-ga la'aantiis. Sigaarka ugu yar, sigaarka ugu fudud ama vapeta la cabo, ID aa lagaa rabaa, ma lagaa gadayo without ID iyadoo da'daada la xaqiijin. Marka waxyaalahaasoo dhan ha iska sharaabo, ha iska magaciisiyo, laakiin zaa'id waaye in adeer, zaa'id waaye. Anigu mana mataqaanaa, mana taageerayo anigu maamooyin iyo caruur in la caayo, oo weliba rag ay isyaqaaniin oo isgaranayaan oo taleefon iska hayaan inuu waalidiintooda iyo caruurtooda iyo ma taqaannaa uu public ku caayo. Xataa rag, ninka raggaa wuxuu doonaa ha ku yidhahda adiga, wuxuu berri waa ka heshii karti.
Saqiir iyo kabiirba.
Macnaha waa u seeta dheerayda ragga Ilka Casa ma isla hadasheen?
Ilka Case dhowr jeer uu yiri arrinta deji, ninkan waa nin walaalkaaga ah, ninkan waa nin xun abti, ninkan waa qamriguu soo cabayaa, qamriguu soo cabayaa, isagoo gacmaha xaar ku wato live soo gelaa.
Si fiican. Si fiican. May waxaa laga yaabaa hadda inay wax iska bedelaan laga yaabaa. Guulaysaan kule abti, programkaaga xoogaa kaa yara qasay, basaa kalaan ku geliyey, hore u soco. Waxa weeye aaladanna waxa waaye nin odayaa tahay nin
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Guuleyso, guuleyso abti, guuleyso, guuleyso.
Haa, nin odayaa tahay, fuustooyinkaaga iska riixo. Waxa waaye dadkana caawi, nin mataqaana waxgala oo ummadda caawiya oo dadka u caawiyana ay wax noqdeenaa tahay. Dadka feegaana waxaan leeyahay niyow dadka ummadda dhibka ka daaya, ha ku dul shaqaysanin. Guulaysaan ku leeyahay. Stos ku dhex tuurashadeedu ma dhammaato aniga.
Saasaa ugu dhex tuurtay abtiyo baa dhibkiisa ii tiraarixiyo no ma qaban kara markaas. Jaaba kubadda waa i gudubtay, shabaqay gashay, meel aan ka qaban kara male banoonigaas igu qaata. Marka bidaxaa la iga siiyey dhac, ana midigaa isku tuuray, waa dhacdaa. War nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata, odayga waa abtigay, igu qaata. Marka okay, marka qof kasta haddaa soo qabsada oday in laisku qarxiyaan diidaya abtigayo. Tiim wasiirkeena meesha iska joogaan, mogtahay, wasiirkeena ha noolaada iska dhig. Maanta calanaa wadataa, wasiirkeena uu ku qoran yahay wax ma